Asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aalahani waa su-aalo baabi'in kara gabar yahay wiilka aad isjeceshihiin, jacaylka idinka dhexeeya ee aad isku doonan tihiin. Su-aalahan ha weydiin wiilka aad isku doonan tihiin ee nolosha aad isku darsan rabtaan. Waa su-aalo halisa. Waqtiga laysbaranayo, lays doonayo, laysxodxodanayo, dhinacyada layska fiirinayo waa waqti aad u muhiima oo la rabo qofka qofka kale inuu fahmo. Laakiin gabdhaha qaarkood ma garanayaan qaabkay ula dhaqmi lahaayeen wiilka soo doona ama ay isku doonan yihiin muddadaa dhexdeeda. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba inay istiraado adigaa lagu doonayaa oo adaaba qof sarreeya ah, isagu waa addoon, waxaad u sheegtid keliya inuu qaataa muhiima. Gabdhaha qaarkood markay wiilkaasi isbaranayaan iyo markay isbartaan, markay isu doonan yihiin iyo ilaa nolosha dhexdeeda, waxaa laga yaabaa inay kula kulanto qofkaas ama wiilka ay isku doonan yihiin arrimo ad adag, kadibna kadis ku noqdo inay weydo wiilkaa ay jeclayd, sababtana ay ogaan kari weydo. Laakiin xaqiiqada markii lasii baaro, sabab waxa uu ahaa arrintaas inay qofkeedaas weydo erayo ay adeegsatay ama su-aalo ay weydiisay oo hordhigtay. Su-aalahaas waxaa ugu daran waxa weeye, hadhihiin qofkaad isku doonantihiin ama wiilkaad iskuu doonan oo aad israbtaan inaad isguursataan, maxaad ka fakaraysaa, maxaad ka fakertaa? Ha weydiin. Laga yaaba dadka qaarkood su-aasha inuu arkaa mid iska caadiya, laakiin mushkilad weeye. Hadday soo noqnoqotona inuu qofkaasi aamino ayaa laga yaabaa inuusan ku kalsoonaynba fikirkiisaba. Su-aasha kale waxa weeye oo aada weydiinayn qofkaas maxaad ka leedahay, ani qofkaa wii cajabiyey. Taasna waa arrin halis oo aan fiicnayn. Fahan gabadh yahay arrintaas. Mararka qaarkood ragga masayrkooda wuxuu ka dhigaa inay xadgudbaan, waayo masayrka ragga iyo masayrka dumarka waa kala duwan yihiin. Marka wiilka kuu doonan ama ku guursan raba, qofka maxaa ka aaminsantahay? Anigu waa la cajabay, bimacnaa anigu waan ka helay. Wayna kasii darantahay markuu sii noqdo qof rag ah ma wiilah. Ha weydiin oo ha dhihin dadka aniga ila xiriira ama yacni shaqo aan wadaagno ama iga agdhow way igu daaleen, laakiin adigu waa ka duwan tahay. Ha dhihin sidaas. Waxaa laga yaaba inuu u arko in aad saaraysid oo dusha aad ka saaraysid inaad mas-uul ka tahay inaad mar kasta iyada raalli gelisid dareemayaasheeda dhammaan si joogto ah. Ninkuna ma jecla arrintaa inuu dareemo. Taasna wuxuu ka dareemayaa inaad ka dhigaysid asaga, inaad tartansiinaysid asaga iyo dadkaa agdhow si joogto ah. Meeshaa taa isticmaali lahayd, waxaa kuu fiican inaad isticmaasho tiraahdid halkaas iyo halkaas ayaan iska shabahnaa, iskaga egnahay. Ninkaad isku doonan tihiin ha weydiin sababtay ila soo xiriiri weyday, maxaa ii soo wici weyday, hadhihi. Ninku arrintaa ma jecla, waayo arrintaa wuxuu ka dareemayaa inaad isku dayeysid in badan inaad ka dhigtid noloshaada dhammaan inuu ilaalo ka hayo. Laakiin waxaa fiican inaad waqti siisid iyo fursad si uu kugu soo hiloobo oo kugu soo xiiso. Wiilkaad isku doonan tihiin hadhihin qaabkaas aad samaynaysid aniga ma jecli. Sax weeye, qofka khalad hadduu sameeyo dee ra'yigaada waad sheegi kartaa arrintaasay ku tacalluqda, laakiin xaaladda lagu jiro ma saamaxaysa taas. Hadhihin waa weydiin xaggeed maanta jirtay, waa ku soo wacay, waa ku soo wacay, igamada qaban, igumana soo celin, sidaas ha dhihi. Waayo wuxuu kaa dareemayaa inaad tahay kaamiro daba joogta oo ilaalinaysa, oo wax kastoo yar iyo wax kastoo weyn oo noloshiisa ku saabsan ilaalinaysa. Iska daa, iska dhaaf, iskaga aamus, isagoo ha kuu sheega naftiisa meesha maanta jirtay hadduu arrintaa isagu jecel yahay. Hadhihin qofka aad su doonan tihiin ama ninka ku guursan doona arrintaa aad samaysay arrin caadi u ahaa, iska caadi. Horey baa waxaa loo yidhi qofka kale shaqada iyo waxa uu qabanayo ha yaraysan.